Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda fiidnimo ee caawa iyo dunida ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi gaar ah siiyey VOA-da laanteedan afka Soomaaliga, ayaa ka hadlay dagaalka waqooyiga Itoobiya ee haatan kusii faafaya bartamaha dalkaasi. Madaxweynaha ayaa dhinaca kaleto waraysigaasi kaga hadlay amniga gobolka Soomaalida iyo abaaraha jira. Wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa waraysigaasi kula yeeshay magaalada Jigjiga. Ugu horreyntiina waxa uu wax ka weydiiyey deegaanada ku dhowdhow iyo dagaalka sida uu ku fidayo.
Waad mahadsan tahay, Gata. Sidaad la socoto, dagaalkan wuxuu bilowday sanad ka hor. Xoogaga TPLF, sidaad sheegtay, magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha oo gobolka Axmaarada ka tirsan, gobolka Wallo ee Axmaarada ay qabsadeen. Laakiin aagga dagaalku wuu ka ballaaran yahay intaa. Ugu yaraan afar aag ayuu ka socday dagaalku, oo dhinaca Gondar, dhinaca xadka Suudaan, Walqayt iyo aaggaas, dhinaca Canfarta iyo dhinaca Wallo. Afar aag buu ahaa. Marka meelaha ay horey uga socdeen waa meeshaas Wallo eed sheegtay. Laakiin iyaga laftigooda ogtahay in dhul ballaaran oo iyaga deegaankooda ka tirsanaan jiray hadda gacanta uu ku jiro qowmiyadda ama gobolka Axmaarada. Marka waxuun hal dhinac uun ah sida loo dhigaya saxaafadda maaha.
Waa tahay, dagaalka waqooyiga saameyn noocma ayuu ku yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida?
Dabcan dalku isku wada xiran yahay. Wixii masiibo ay meelaha qaarkood kusoo kordha, meesha aad joogtana kalena uu soo gaarayaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha cidhiidhi ka yimaada, hadday tahay dad fara badan oo kasoo barakacaya ama soconaya. Laakiin annaga wax saameyn hoo sidaas oo ballaaran hadda aan ku idhaah taas nagu soo kordhiyey ma jirto.
Waa hagaag, adigoo aada u mahadsan waraysigan gaarkeed ka ogolaatay idaacadda VOA inaad siiso. Dad badan oo aqoon-yahana, mudane madaxweyne, waxay qabaan in dagaalka uu yahay geopolitic oo ay ku hardamayaan quwado shisheeye oo raba gacan ku-haynta Badda Cas ama Geeska Afrika. Aragtida noocaasa ma ku muuqataa?
Waa ii muuqataa in dagaalkan uu yahay dagaal ka ballaaran qowmiyadaha loo nisbeynaya inay isleynayaan ee dalka gudihiisa. Marka waa ii muuqataa haa inuu yahay dagaal ka ballaaran. Cidda ku adkaanaysa laakiin waa cidda ku taagan waddada saxda, waa cidda shacabka dhulka jooga, meelaha lagu hardamayo jooga, deegaankeenana ku daro, ay taageersan yihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda ee aad adigu ugu horeyso, maxaa idinka qorshaysan hadday isbedesho xaaladda dalka?
Qorshayaasha noo yaala qaarkood waan hordhac ahaan waan uga sii hadalnay, inaad maqashaa laga yaabaa. Xagga amniga oo kale waxyaalaha noo qorshaysan, xagga abaabulka shacabka, waad ogtahay in wadatashi ballaaran shacabka gudaha iyo odayaasha lala yeeshay. Waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaala marka ay munaasib noqoto marxaladda aad ka hadashay haddii ay timaado la arko in lagu dhaqaaqa ay tahay, iminka in laga hordhacaan u baahnayn. Laakiin waxaa noo qorshaysan guud ahaan, kow, deegaan Soomaali ahaan marna inaanan gacanta u gelin masiirka Soomaaliyeed cid kale ayna gacanta u gelin, ama TPLF ha noqoto ama kuwo dhabarka TPLF intay soo fuulaan inay dib halkaa mansab uga raadiyaan ku hamiyey ha noqotee, marna ma dhacayso in arrintaasi dib loo qaato. Tallaabooyinkoodna waan bilownay.
Waa tahay, adigoo mahadsan, bal guud ahaan xilligan waa sidee xaaladda deegaanka Soomaalida xagga amniga?
100% deegaanku waa amni. Wuxuu amni ku yahay waxaa weeye shacabka oo amaan nabadgelyadaas isagu dhexaad u ah, hay-adaha amniga oo habeenii maalinba shaqaynaya, iyo iyada oo xukuumaddu ay xoogga saartay inay ka jawaabto baahiyaha shacabka ee kala duwan.
Dhowaan waxaa jirta inaad bartaada Facebooka soo dhigtay qoraal ay dad badan siyaabo kala duwan u turjunteen, iyadoo qoraalkan uu ka mid ahaa "waa la kala adkaan". Maxaad ula jeeday, madaxweyne?
Waxaan ula jeedaa afkaaraha isdiidan ee deegaanka ka jira, kuwa TPLF taageersan iyo kuwa TPLF cadow u arka oo kale matalanba. Sida aan sheegana waan ku adkaysan, waa la kala adkaan. Cidda u macnaysanaysa si kale, anigu waxaan mas-uul ka ahay waxa aan leeyahay iyo qaabkan u fikirayo. Mas-uul kama ihi qaabku qofka kale u macnaysanayo. Waan sheegay, qoraalkan way ku caddahay. Waxaa kala adkaanaya afkaarta TPLF taageersan ee 27-kaa sana ee dhibaatada dadku lagu hayay ilowsan wixii dadka ku dhacay iyo dulligii iyo gumaysigii ku dhacay, ee weli u hanqaltaagaysa ku dulnoolaanshaha TPLF ay rabto mid la mida iyana inay ka samayso deegaanka Soomaalida. Waa la kala adkaan. Haddii ay naga markaan leeyahayna annagaa adkaanayna, waxa maanan raacin. Waxaan qabaa haddiina laga adkaadana waxa weeye waa nasiibkano, haddii aan adkaanana sida haddaba aan ku hamiyeyna aan ku fikiraynana, siyaasadaha hadda aan wadno een isleenahay cadaalad iyo sinaan bay salka ku hayaan ayaan sii wadaynaa. Waxaa nafta hadalka kuma jirin, ciddii u macnaysata si kalena xor bay u tahay.
Dhanka kale, xilligan dalka waxaa lagu soo rogay bayaanka xaaladda deg dega ah ee deegaanka Soomaalida si u saameyn doonaa?
Sida qawaaniinta waddan ka soo baxday in baan u wadi doonaa. Ka badbadin inaan ku darno ma aha, waayo deegaankanaga xaaladiisu way ka duwan tahay xaaladda dalka marka dhab ahaan laga hadlo. Laakiin xaaladda degdega ah waxaa iyana muxuu ahaye xaqiiqo ah inay jiri doonaan dadyow, maadaama dalku khalkhal inuu galay aragti ay qaateen, Inay isku dayaan deegaanka inay khalkhaliyaan. Marka waxaan u adeegsan doonaa inaan kaga hortagno wixii xumaana iyo wixii amni darra ee deegaanka ka dhacaya ama in la sameeyo laga rabo. Way ugu horeysa saan kuu sheegay la wareegidda hantida kuwa shirarka ku qabanaya dibadda, kuwa lacagta u ururinaya TPLF.
Waa hagaag, waa tahay, adigoo mahadsan. Maadaama haatan colaaddu soo fiday islamarkaana kusoo fiday bartamaha dalka, maxaa shacabka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay in la sameeyo midnimo?
Runtii midnimadu waa muhiim. Midnimadaasi waa inay noqotaa mid mabda iyo mowqif cad oo la garanayo ku salaysan. Sida aad ogtahay, maanta shacabka Soomaaliyeed siyaasadda kuma midoobi karaan, ama dad ha dhibsadaan ama yaan dhibsanin, waa xaqaa'iq jira. Mucaarid iyo muxaafid sababtay ku jirtaa waa sababtaa wey. Tartan baa la geliyaa siyaasadeed, urur mucaarada, urur muxaafada. Waana qabaa in ururada mucaaradka kuwa badan ka mida markaan waraysanay, sheekaysanay, ay badankoodu qabaan dee in meel un la wada galamayahay inaan aragti kala duwan qaadano xaq baan u leenahay, wayna ku saxsan yihiin. Taa marka laga tago, hadda maanta xaaladda aan ku jirna xaalad urur mucaarid iyo muxaafida maaha, waa xaalad dagaal. Xaaladda dagaalkana mucaarid iyo muxaafid wax la yidhaah xagga dambe u fadhiisanaya, cadow iyo dad nasteexa unbaa loo kala bixi. Ciddii cadow markaa soo raacda, cadow markaa anu waxaan u aqaana cadow TPLF hadday tahay, ka aniga cadow ii yaqaanana TPLF nasteex buu u yaqaanaa. Sidaa daraaddeed ciddii cadow soo raacda cadow bay noqonaysaa. Wixii cadow la iskaga dhicin lahaabaa la samaynaya, ama siyaasad ha lagula dagaalamo, ama media ha lagula dagaalamo, ama qori ha lagula dagaalamo. Marka waxaan qabaa midnimada inaan qeexno mabaadi'da, cid alla ciddii leh tala Soomaaliyeed waa inaan inagu tala Soomaaliyeed yeelanaa. Deegaankeenu madax bannaanidiisa waa inuu haystaa, waa inayna dhicin in cid kale wax inoo yeedhisaa. Cidda fikirka noocaasa qabto oo dhan habeen iyo maalin baan u taagannahay inaan isgarabsanno.
Dhowaan waxaa lasoo dhisay dowlad cusub oo dalka Itoobiya iyo deegaanadaba oo ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka qaar waxay qabaan markaasi saamigii Soomaalida hadda ka hor ay ku lahayd dowladda dhexe in sidii hore uuna ahayn, islamarkaana dowladda cusub ee haatan lasoo dhisay ay ku leedahay hal wasiir. Arrinta noocaasa sideed u aragtaa?
Saamiga siyaasaddu wuu isbebedelaa, laakiin annaga aragtidanada matalan baa heer federaal oo kale waxaan qabnaa in wax laga wax ba'an oo laga sii cabsado uuna wax badan oo lasii saluugo inuu meesha oolin. Marka aad eegto inaan ku leenahay ugu yaraan saddex wasiir hadda, oo ah wasiirka maaliyadda, wasiirka darajo wasiir oo ah xisbiga madaxa xisbiga oo position aad u awood badana, Dr Cabdiwaasac oo isaguna darajo wasiir haysta xisbigana ka tirsan, iyo saddex wasiir ku-xigeen oo xafiisyada caafimaadka, biyaha iyo ganacsiga ah. Marka runtii waxaan is leenahay markaad eegto miisaanka portfolioga aan joogno marka loo eego, wax badan oo laga sii saluuga ma laha, laakiin intaa in ka badan inaan helno xaq baan u leenahay, waana ku dadaalaynaa inaan soo dhacsano wax intaa dheer.
Dowlad deegaanka, madaxweyne, qeybo ka mid ah waxaa ka jira abaaro ba'an, gaar ahaan gobolka Daawa. Ka xukuumad ahaan ilaa hadda tallaabooyinka aad qaadeen abaarahaas, maadaama roobabkii deyrtan ay dib u dhaceen, bal nooga warbixi.
Ilaa iyo hadda biyo dhaamis iyo calafka xoolaha in aaggaa la geeyo waa laga dadaalay. Maantadan hadda aan warayska ku siinaya shir ballaaran oo hay'adaha gargaarka aan ugu yeedhna baa jira. Hadda kahor waxaa jiri jirtay marka abaaruhu deegaankeena ka bilowdaan in xoogga la saaro in loo yabo loo sameeyo hay'adaha gargaarka, laakiin annagu maanta shirka baan ka caddaynay mas'uuliyadda koowaad ee ka jawaabidda baahiyaha iyo abaaraha deegaanka waxay saaran tahay xukuumadda.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, oo u warramayay wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gaata. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda fiidnimo ee caawa iyo dunida ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Aan ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi gaar ah siiyey VOA-da laanteedan afka Soomaaliga, ayaa ka hadlay dagaalka waqooyiga Itoobiya ee haatan kusii faafaya bartamaha dalkaasi. Madaxweynaha ayaa dhinaca kaleto waraysigaasi kaga hadlay amniga gobolka Soomaalida iyo abaaraha jira. Wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa waraysigaasi kula yeeshay magaalada Jigjiga. Ugu horreyntiina waxa uu wax ka weydiiyey deegaanada ku dhowdhow iyo dagaalka sida uu ku fidayo.
Waad mahadsan tahay Gata. Sidaad la socoto, dagaalkan wuxuu bilowday sanad ka hor. Xoogaga TPLF, sidaad sheegtay, magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha oo gobolka Axmaarada ka tirsan, gobolka Wallo ee Axmaarada ay qabsadeen. Laakiin aagga dagaalku wuu ka ballaaran yahay intaa. Ugu yaraan afar aag ayuu ka socday dagaalku, oo dhinaca Gondar, dhinaca xadka Suudaan Walqayt iyo aaggaas, dhinaca Canfarta iyo dhinaca Wallo. Afar aag buu ahaa. Marka meelaha ay hore uga socdeen waa meeshaas Wallo eed sheegtay, laakiin iyaga laftigooda ogtahay in dhul ballaaran oo iyaga deegaankooda ka tirsanaan jiray hadda gacanta uu ku jiro qowmiyadda ama gobolka Axmaarada. Marka waxuun hal dhinac uun ah sida loo dhigaya saxaafadda maaha.
Waa tahay, dagaalka waqooyiga saameyn noocma ayuu ku yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida?
Dabcan dalku isku wada xiran yahay. Wixii masiibo ay meelaha qaarkood kusoo kordha, meesha aad joogtana kalena uu soo gaarayaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo cidhiidhi ka yimaada, hadday tahay dad fara badan oo kasoo barakacaya ama soconaya. Laakiin annaga wax saameyn oo sidaas oo ballaaran hadda aan ku idhaah taasuu nagu soo kordhiyey ma jirto.
Waa hagaag, adigoo aada u mahadsan waraysigan gaarkeed ka ogolaatay idaacadda VOA inaad siiso. Dad badan oo aqoon-yahana, mudane madaxweyne, waxay qabaan in dagaalka uu yahay geopolitic oo ay ku hardamayaan quwado shisheeye oo raba gacan ku-haynta Badda Cas ama Geeska Afrika. Aragtida noocaasa ma ku muuqataa?
Waa ii muuqataa in dagaalkan uu yahay dagaal ka ballaaran qowmiyadaha loo nisbeynaya inay isleynayaan ee dalka gudihiisa. Marka waa ii muuqataa haa inuu yahay dagaal ka ballaaran. Cidda ku adkaanaysa laakiin waa cidda ku taagan waddada saxda, waa cidda shacabka dhulka jooga, meelaha lagu hardamayo jooga, deegaankeenana ku daro ay taageersan yihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda ee aad adigu ugu horeyso, maxaa idinka qorshaysan hadday isbedesho xaaladda dalka?
Qorshayaasha noo yaala qaarkood waan hordhac ahaan waan uga sii hadalnay, inaad maqashaa laga yaabaa. Xagga amniga oo kale waxyaalaha noo qorshaysan, xagga abaabulka shacabka, waad ogtahay in wadatashi ballaaran shacabka gudaha iyo odayaasha lala yeeshay. Waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaala marka ay munaasib noqoto marxaladda aad ka hadashay haddii ay timaado la arko in lagu dhaqaaqa ay tahay, iminka in laga hordhacaan u baahnayn. Laakiin waxaa noo qorshaysan guud ahaan kow, deegaan Soomaali ahaan marna inaanan gacanta u gelin masiirka Soomaaliyeed cid kale ayna gacanta u gelin, ama TPLF ha noqoto ama kuwo dhabarka TPLF intay soo fuulaan inay dib halkaa mansab uga raadiyaan ku hamiyey ha noqotee, marna ma dhacayso in arrintaasi dib loo qaato. Tallaabooyinkoodna waan bilownay.
Waa tahay, adigoo mahadsan, bal guud ahaan xilligan waa sidee xaaladda deegaanka Soomaalida xagga amniga?
100% deegaanku waa amni. Wuxuu amni ku yahay waxaa weeye shacabka oo amaan nabadgelyadaas isagu dhexaad u ah, hay-adaha amniga oo habeen iyo maalinba shaqaynaya, iyo iyada oo xukuumaddu ay xoogga saartay inay ka jawaabto baahiyaha shacabka ee kala duwan.
Dhowaan waxaa jirta inaad bartaada Facebooka soo dhigtay qoraal ay dad badan siyaabo kala duwan u turjunteen, iyadoo qoraalkan uu ka mid ahaa "waa la kala adkaan". Maxaad ula jeeday, madaxweyne?
Waxaan ula jeedaa afkaaraha isdiidan ee deegaanka ka jira, kuwa TPLF taageersan iyo kuwa TPLF cadow u arka oo kale matalanba. Sida aan sheegayna waan ku adkaysan, waa la kala adkaan. Cidda u macnaysanaysa si kale, anigu waxaan mas-uul ka ahay waxa aan leeyahay iyo qaabkan u fikirayo. Mas-uul kama ihi qaabku qofka kale u macnaysanayo. Waan sheegay, qoraalkan way ku caddahay. Waxaa kala adkaanaya afkaarta TPLF taageersan ee 27-kaa sane ee dhibaatada dadku lagu hayay ilowsan wixii dadka ku dhacay iyo dulligii iyo gumaysigii ku dhacay ee weli u hanqaltaagaysa ku dulnoolaanshaha TPLF ay rabto mid la mida iyana inay ka samayso deegaanka Soomaalida. Waa la kala adkaan. Haddii ay naga markaan leeyahayna annagaa adkaanayna, waxa maanan raacin. Waxaan qabaa haddiina laga adkaadana waxa weeye waa nasiibkano, haddii aan adkaanana sida haddaba aan ku hamiyeyna aan ku fikiraynana siyaasadaha hadda aan wadno een isleenahay cadaalad iyo sinaan bay salka ku hayaan ayaan sii wadaynaa. Waxaa nafta hadalka kuma jirin, ciddii u macnaysata si kalena xor bay u tahay.
Dhanka kale, xilligan dalka waxaa lagu soo rogay bayaanka xaaladda deg dega ah. Deegaanka Soomaalida si u saameyn doonaa?
Sida qawaaniinta waddan ka soo baxday in baan u wadi doonaa. Ka badbadin inaan ku darno ma aha, waayo deegaankanaga xaaladiisu way ka duwan tahay xaaladda dalka marka dhab ahaan laga hadlo. Laakiin xaaladda degdega ah waxaa iyana muxuu ahaye xaqiiqo ah inay jiri doonaan dadyow, maadaama dalku khalkhal inuu galay aragti ay qaateen, inay isku dayaan deegaanka inay khalkhaliyaan. Marka waxaan u adeegsan doonaa inaan kaga hortagno wixii xumaana iyo wixii amni darra ay deegaanka ka dhacaya ama in la sameeyo laga rabo. Way ugu horeysa saan kuu sheegay la wareegidda hantida kuwa shirarka ku qabanaya dibadda, kuwa lacagta u ururinaya TPLF.
Waa hagaag, waa tahay, adigoo mahadsan, maadaama haatan colaaddu soo fiday islamarkaana kusoo fiday bartamaha dalka, maxaa shacabka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay in la sameeyo midnimo?
Runtii midnimadu waa muhiim. Midnimadaasi waa inay noqotaa mid mabda iyo mowqif cad oo la garanayo ku salaysan. Sida aad og tahay, maanta shacabka Soomaaliyeed siyaasadda kuma midoobi karaan, ama wadad ha dhibsadaan ama yaan dhibsanin, waa xaqaa'iq jira. Mucaarid iyo muxaafid sababtay ku jirtaa waa sababtaa wey. Tartan baa la geliyaa siyaasadeed, urur mucaarada, urur muxaafada. Waana qabaa in ururada mucaaradka kuwa badan ka mida markaan iswaraysanay sheekaysanay ay badankoodu qabaan dee in meel un la wada galamayahay inaan aragti kala duwan qaadano xaq baan u leenahay, wayna ku saxsan yihiin. Taa marka laga tago, hadda maanta xaaladda aan ku jirna xaalad urur mucaarid iyo muxaafida maaha, waa xaalad dagaal. Xaaladda dagaalkana mucaarid iyo muxaafid wax la yidhaah xagga dambu fadhiisanaya, cadow iyo dad nasteexa unbaa loo kala bixi. Ciddii cadow markaa soo raacda, cadow markaa anu waxaan u aqaana cadow TPLF hadday tahay, ka aniga cadow ii yaqaanana TPLF nasteex buu u yaqaanaa. Sidaa daraaddeed ciddii cadow soo raacda cadow bay noqonaysaa.
Wixii cadow la iskaga dhicin lahaabaa la samaynaya, ama siyaasad ha lagula dagaalamo, ama media ha lagula dagaalamo, ama qori ha lagula dagaalamo. Marka waxaan qabaa midnimada inaan qeexno mabaadi'da cid alla ciddii leh tala Soomaaliyeed waa inaan inagu tala Soomaaliya yeelanaa. Deegaankeenu madax bannaanidiisa waa inuu haystaa, waa inayna dhicin in cid kale wax inoo yeedhisaa. Cidda fikirka noocaasa qabto oo dhan habeen iyo maalin baan u taagannahay inaan isgarabsanno.
Dhowaan waxaa lasoo dhisay dowlad cusub oo dalka Etoobiya iyo deegaanadaba oo ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka qaar waxay qabaan markaasi saamigii Soomaalida hadda ka hor ay ku lahayd dowladda dhexe in sidii hore uuna ahayn, islamarkaana dowladda cusub ee haatan lasoo dhisay ay ku leedahay hal wasiir. Ee arrinta noocaasa sideed u aragtaa?
Saamiga siyaasaddu wuu isbebedelaa, laakiin annaga aragtidanada matalan baa heer federaal oo kale waxaan qabnaa in wax laga wax ba'an oo laga sii cabsado, uuna wax badan oo lasii saluugo inuu meesha oolin. Marka aad eegto inaan ku leenahay ugu yaraan saddex wasiir hadda, oo ah wasiirka maaliyadda, wasiirka darajo wasiir oo ah xisbiga madaxa xisbiga oo position aad u awood badana, Dr Cabdiwaasac oo isaguna darajo wasiir haysta xisbigana ka tirsan, iyo saddex wasiir ku-xigeen oo xafiisyada caafimaadka, biyaha iyo ganacsiga ah. Marka runtii waxaan is leenahay markaad eegto miisaanka portfolioga aan joogno marka loo eego, wax badan oo laga sii saluuga ma laha, laakiin intaa in ka badan inaan helno xaq baan u leenahay, waana ku dadaalaynaa inaan soo dhacsano wax intaa dheer.
Dowlad deegaanka, madaxweyne, qeybo ka mid ah waxaa ka jira abaaro ba'an, gaar ahaan gobolka Daawa. Ka xukuumad ahaan ilaa hadda tallaabooyinka aad qaadeen abaarahaas, maadaama roobabkii deertan ay dib u dhaceen, bal nooga warbixi.
Ilaa iyo hadda biyo dhaamis iyo calafka xoolaha in aaggaa la geeyo waa laga dadaalay. Maantadan hadda aan warayska ku siinaya shir ballaaran oo hay'adaha gargaarka aan ugu yeedhna baa jira. Hadda kahor waxaa jiri jirtay marka abaaruhu deegaankeena ka bilowdaan in xoogga la saaro in loo yabo loo sameeyo hay'adaha gargaarka, laakiin annagu maanta shirka baan ka caddaynay mas'uuliyadda koowaad ee ka jawaabidda baahiyaha iyo abaaraha deegaanka waxay saaran tahay xukuumadda.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, oo u warramayay wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.